Haatana war degdega. Xaafadda waa yaabayna la yidhaahdo ee Afisyooni ku taalla ee u dhexaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo Afisyooni ayaa waxaa ka kacay dab xoog leh oo khasaarooyin kala duwan geystay. Xaafadda dabka uu ka kacay ayaa waxay tahay xaafad isku raran ah oo guryaha ay aada iskugu dhadhow yihiin oo qofka keligiisa xataa maritaankeedu dhib uu ku yahay. Waxaa qadka si toosa ku jirta wariyahayaga Shukri Caabi Cabdi. Shukri Caabi, soo dhawow. Dabadeedna maxaa ka socda xaafaddaad joogto?
Meesha hadda dabaa kacay, ilaa iyo laba cidood dabka hadda sii qabsaday. Wax dabdamisa iyo wax gurmada hadda socdana ma jiro. Qof walibana caruurtiisoo la cararaa oo guryahooda dadka waa ka cararaa, xaafadaha kale u dhow oo usii cararayaan.
Marka xaafadda magaceeda?
Xaafadda waxaa la yidhahdaa Waawaawe, waxaana udhexeysaa xerada Afisyooni iyo xerada kale ee Marineeska eelboorka ay leedahay.
Waayahay, marka maxaa khasaaro ka dhashay?
Khasaaraha lama ogaan karo. Dabka ilaa hadda wuu socdaaba, guryahu usii tallaaba. Marka qof waliba nafsadiisa la carara. Meeshana waxaa waay xaafad isku rarana oo wax adiga gaadiid oo hadda soo geli karin. Qof waliba ilmihiisoo baxsanaa. Hadda wax gurmad oo wax dhaqdhaqaaqa socda male, mana la ogaan karo wixii ku jiro dad iyo weliba hanti wixii ku baaba'ay.
Maxaa kuu muuqda marka hadda aad nala hadlayso?
Hadda waxaa ii muuqda holaca iyo sidoo kale qiiqa dabka. Dadkii waana qeelada waa ujeedaa, waa maqlaysaa qeelada dadka ay qeelinayaan. Waa dad ilmahooda la cararay.
Marka maxaa loo malaynayaa dabka muxuu ka bilowday?
Dabka koronto ka bilaabo.
Waa tahay, wixii faahfaahin dheeraada wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.